Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii murtida iyo sheekadeeda. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii toddobaad oo aan maanta ku soo qaadan doono murtida halkudhegeedu yahay qof wax bixiyey beddel hel. Sidaynu ognahay, murtidan waxaan ku soo qaadan doonaa macnaha guud ee murtida ay leedahay baan sheegi doonaa. Waxaan kaloo sheegi doonaa sheeko xidhiir la leh murtidaana waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan markaa ku soo gunaanadi doonaa macnaha labaad ee murtida ay leedahay oo aan waane iyo dardaaran iyo talooyin aan dhex marin doonana iyadana waan soo qaadan doonaa. Markaan markaa dib ugu noqdo murtida oo aan carabka ku dhufto, waxay leedahay qof wax bixiyey beddel hel. Waxa weeyaan qofka deeqsiga ah ama saqiga ah waa ballanqaad Ilaahay uu siiyey, kaasoo ah meeshii uu wax ka bixiyey in Ilaahay beddel meeshii aanay iska marnaanayne wixii uu ka bixiyey wax la mid ah ama ka badan in Ilaahay ugu beddelayo. Taasi waxaa markaa lagu dhiirigelinayaa in dadku ay markaa wax bixiyaan. Inkastoo Soomaalidu ay tidhaahdo hebel waa deeqsi, macnaheeda waxa weeyaan hebel waxbuu haystaa, haddana waxaa kaloo la yidhaahdaa waan duunyo yarahay deeq loogama haro. Marka waxaa la rabaa qofku calaa qadri daaqa waxa uu awoodo, inta uu awoodo oo hayntiisu ay la eg tahay inuu mar walba wax u bixiyo ee aanu noqonin waxaa weeyaan sidii xabaashi oo kale inaanu noqonin, oo xabaashi waxaa la yidhaahdaa qorisaar mooye qori ka qaad ma leh. Marka sidaasoo kale inaanu noqonino, qof nool uu noqdo oo wax bixiya oo markaa nolosha bini aadamka hadba qofku uu wax dhaamo wax siiya ayaa loo baahanya. Isagoo markaa laba waxyaaboodba shinsanaya ayuu qofku markaa ku dhiiranayaa inuu wax bixiyo. Mid waa midoo bedel buu helayaayo, waa tan murtidu leedahay qof wax bixiyey bedel hel, oo waxa weeyaan waa la hubaa ama ha dhowaato ama ha dheeraato, waxa weeyaan wixii aada bixisee sadaqa ah in Ilaahay meel kale wax kaa soo gelinayo waa la hubaa. Midda kale iyadana uu shinsanaya waxa weeyaan kaydkiisa aakhiro ayay marka u gelaysaayo, Ilaahay aakhiro wuxuu ku siinayaa waxyaabaha uu hadhow dhibaatooyinka aakhire kaga badbaadayo, sadaqadana ayay markaa noqonaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa iyadana sadaqadu wadiga geeri bay furataayo, waxaa laga yaabaa qofku cimri dheer inuu ku helo, wakhti badan uu noolaadana waxa weeyaan iyadana waa laga helaa baa la yidhi sadaqada. Qofka sadaqada badani waa caynkaa wey. Marka wax qof wax bixiyey bedel hel, bedel wanaagsan hel baa markaa maahmaahdu ay leedahay. Markaan macnaha guud marka intaa uga gudbo, waxaan soo qaadanayaa sheeko ayaan soo qaadanaya. Beri baa qoys saboola oo meel ku noolaa webi agtiis ah ayaa waxaa dhacday baa la yidhi ninka qoyska mas-uulka ka ahaa waxa uu markaa ku noolaa inuu webiga intuu tago uu soo kalluumaysto, kalluun inuu markaa ka soo jillaabto webiga, oo markaa kalluunkaa uu suuqa geysto oo intuu iibiyo lacagta ka soo gasho markaa uu badar iyo wax ku soo iibsado, sonkor iyo caleen iyo wixii uu u baahan yahay uu ku soo iibsado. Sidaasay markaa ayuu ku noolaa. Marka arrintaa dhib badanna kumay hayno, makaalintiisii iyo bahashii huuggii uu wax ku soo dabanayuu haystay. Subaxii wuu baxayaa, Ilaahay buu tala saaranayaa, webiga qarkiisuu tegayaa, calaafkiibuu ugu ridayaa, markaasuu ku tuurayaa webigii, markaasuu markaa kusoo qabsanaya. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi markaa wuxuu soo qabsaday xabad kalluuna oo weyn ayuu soo qabsaday baa la yidhi ninkii. Markuu xabaddii kalluunka ahayd soo qabsaday ayaa waxaa dhacday baa la yidhi markaa suuqii buu geystay sidii caadadiisa ahayd. Maalintaa hilib kalluun umuu baahnayne, badar iyo wax uu kusoo iibsadu u baahnaa. Marka wuxuu tegey baa la yidhi markaa suuqii buu tegey, xabaddii kalluunka ahayd ayuu suuqii geystay.
Markiiba waa laga iibsadoo lacag wanaagsan ayaa looga iibsaday. Waxaa dhacday baa la yidhi markaa markii laga iibsaday buu markaa kusoo adeegto cunto, badar, sokor, caleen, wixii uu u baahnaa buu markaa kusoo adeegtay. Marka isagoo soo socda oo marka xaafadihii magaalada soo dhex socda, degmadiisii soo dhex socda, ayuu wuxuu maqlay islaan calaacalaysu derbiga ka maqlay. Gurigeeduu ag marayay, aad bay u cabanaysaa. Waxay leedahay: "Ilaahay, Ilaahay, waxaa weeyaan sidan ha noo dhaamo, waan dhibaataysannahay, caruurta xalay waxba lama siin, saaka may quraacan, qada waxba meel kuma ogi. Ilaahay baa jira, Ilaahay baa waxna siinaya, Ilaah uu dhibaatada naga furo." Way calaacalaysaa. Meeshii buu istaagay, gurigii agtiisa wuu dhegaystay. Aad iyo aad buu u naxay oo u qushuucay. Albaabku uu garaacay markaa islaantii wuu garaacay, way ka furtay, guduhu galay. Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Waxay tidhi: "Waxaan hayaa caruur agoomo ah, waxa weeyaan aabbahood mar horuu dhintay, waxaan u hayana male, dhibaato weyn baan haysato." Bacdi uu ku soo adeegtoo dhan buu ku wareejiyey oo uu siiyey. Uu yidhi: "Hoo, berri bal Ilaahay baad qabtaane, maanta wataa markaa adeegii waa kaa, ciyaalka si fiican cunto fiican u kari, ha cunaan." Halkiibu markaa isagoo waxba anaysan ayuu gurigii ka soo baxay, albaabkii soo xiray, jidkii buu istaagay. Wuxuu ku fekeray: webigii ma ku noqotaa si aa usoo kalluumaysato haddana mar labaad, mise gurigaa iska tagtaa? Markii dambe go-aan wuxuu ku gaaray inuu gurigii iska tago oo uu yidhi: "Kolley maanta wax la cuno gurigii way yaaleene, berri unbaad markaa iska aadi doontaa." Marka tartiib buu gurigiisii iskaga luuday. Isagoo sii socda ayaa nin ka dabaqayliyey oday ah: "War ninyow, war wiilow, war ninow, ninow, isug aan ku soo gaaray." Marka hore wuu iska dhega adkeeyo, in qof kale lala hadlayuu mooday, xoogaa buu aamusnaa. Markii dambuu gadaal u eegay. Gadaal hadduu u eegayba, ninka isagu u gacan haatinayo leey: "War ii istaag, war ninkow ii istaag." Wuu u istaagay isagoo yaabanoo le: "War muxuu odaygu kaa rabaa?" Markuu u yimid wuxuu ku yidhi: "Ina hebel hebel sooma ihid adigu?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa ahay adeer, haa." Markaasuu yidhi: "Ina hebel hebel saaxiibkii baan ahay anugu, 10 sanaan ka maqnaa magaaladan, ganacsadaan beri isla ahaynoo xoogaa yaroo lacag waxbuu ii dhiibtay aan badnayn, oo uu yidhi: 'Bal intaad meelaha ganacsanaysa iigu dar.' Marka 10 sanaan maqnaa," buu yidhi. "Waxa la ii sheegay," buu yidhi, "markaan xalay soo hoyday oo aan rabay in dadkii wax igu lahaaye wax ii dhidhiibtay oo dhan inaan u kala geeyo aan rabay, ayaa la ii sheegaa," uu yidhi, "odaygii inuu dhintay mar hore, 5 sano ka hor. Marka adeer waxaan rabay," buu yidhi, "wiilkaagii marka adaan ku soo haybsaday oo la yidhi waa wiilkiisii curado, isagaa marka reerkii mas-uulka ah. Adeer hoo iga qabuu," yidhi, "50,000 oo doolar iga qabo," buu yidhi. "Berigii lacag $1,000 buu igu darsaday, lacagtii way u badato, waan ku shaqeeyey, intaasu hadda yay u noqotay. Adeer iga qabo," buu yidhi, "hoo lacagtaa, adee aabbahabaa iska lahaa." Marka wiilkii oo yaaban ayaa gacanta intuu u taagay odayga ka qaaday lacagtii, waa $5,000. Wuxuu yidhi: "Adeer, intii aan idinkala maqnaa ee fogeyd ee aanan lacagtii aad u baahnaydeenna iga cafiyo, iga saamax, wixii kalena wakaayo waka sidaa ogow, aabbana Allah u naxariisto." Halkii bay ku kala tageen. Markay ku kala tageen baa marka wiilkii baa yaabay, saa u eegay lacagtii, waa $5,000. Wuu tegey gurigii, wuu tegey, xaaskiisii buu arrintii uga sheekeeyey. Maalintii xaaskii baa suuqa soo aaday, si fiican bay usoo adeegteen, dukaan yar bay guriga agtiisa ka furteen, nolol fiican bay ku noolaadeen. Kalluumaysiga iyo wixii makaalintiisi meel buu isaga xaraystay, nolol kaluu helay. Bal eeg, qof wax bixiyey bedel hel. Naagtiibuu wax siiyey masaakiinta ayda calaacalaysa, xabaddii kalluunka uu soo jilaabay ee uu suuqa geeyey ee ciyaalkiisii ugu soo adeegay, bacda uu ku waday, dambiisha salladda uu ku waday, ayaa waxay markuu arkay reer ka daran ayuu siiyey oo caloosha ka gooyo u quuray. Maxaa Ilaahay ugu bedelay? $5,000 oon qorshaha noloshiisaba ugu jirin. 5,000 oo keliya la siiyey maa, noloshiisii oo dhan baa la bedelay, oo ninkii ganacsadu noqdayba, kalluumaysatadii inuu ahaa iyo wixii waa laga bedelay. Marka waxaa weeyaan, aan isku soo duubay taladayda, waxa weeye: qof wax bixiyey bedel hel. Weligaa Allaha haddaad doonayso inaad beecsharo gasho, qofka ganacsatada ah wey waxaan la hadlayaa, xoolahaaga sooma doonaysa inaad intaad beecsharo gasho ribix aada hesho oo raasimaalkaagii ribix uu kuu fuulo oo Ilaahay xaggiisa aad ka hesho, waxoo adduunyo aad ku barwaaqowda soo dooni maysid. Waxyaabaha lagu helo in Badeeco wanaagsan oo suuqa ka soconaysa keliya in lagu soo iibiye ma aha, oo la geliye lacagtii ma aha. Waxyaabaha lagu hela waxaa ka mid ah in la sadaqaysto oo dad baahan la quudiyo, wax la siiyo. Ilaahay wuxuu ku dhaartay markaa ama uu ballan qaaday inuu u bedelayo qofku, qofkii wax bixiya in loo bedelo, weliba waa loo todoba laabaya ama loo toban laabaya. Marka dardaarankayga waxa weeyaan, xilligan dhibaatada ee Soomaalidu ay ku jirto, wakhtiyo adag bay ku jirtaa Soomaalidu, waanu aragnaa marar badan. Marka in dadka wax haysta ee markaa dhaqaalaha lihi inay wakhtiyadan oo kale aada uga faa'iidaystaan oy ganacsigooda ribix badan kaga doonaan dadka masaakiinta, inay wax siiyaan oo ay quudiyaan oo ay barnaamijyo u sameeyaan, oo uun qofku inaad afka wax ugu gurta ma ahee, macno ma samaynaysa ganacsatadu intay isu tagto ay tashadaan in dadka mashaariic loo abuuro oo iyagu xoogsadaan. Maxaa yeelay xikmad baa waxay tidhaahdaa, qofka maalin kasta xabad kalluun ku siiya waxbuu kuu taray, laakiin waxaa ka wanaagsan qofka ku bara sida kalluun loo dabto. Marka dadkan qaxootiyada iyo dadkan dhibaataysan iyo dadkan barakaca ah in maalin walba la quudiyo waxaa ka muhiimsan in waxay iyagu ka shaqaystaan loo sameeyo, ayaa aad iyo aad uga wanaagsan oo mashaariic loo abuuro, taasaa ka wanaagsan. Marka waana arrin aad iyo aad u fiican, dalka iyo dadkana u wanaagsan. Daawadayaal, barnaamijkeeniina intaa haynoo joogo.
Murtida maanta.